Etoobiya waxaa caddaatay inay doonayso dalkayaga iyo baddayada iyo berigayaga kulli inay doonayso. Annaga Zaylac iyo Cadala waa iswakaaya mid, Berbera dekedeeda iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo markana waa iswakaaya mid.
Markaad eegto ciidamo waa sheegtay, doomana waa sheegtay, haddiiba ay qalab ahaan marka loo eego, Soomaalidu xilligan ma u malaynaysaa inay u babac dhigi karayso awoodda Etoobiya?
Aniga Cabdulaahi ah, guutada u horeysa aan la tago difaaca galaan diyaar ah. Ma carruurteeda ilmahayaa la gumaysanaya? Ma ilmaha ku xigtaa la gumaysan? Waxaan u noolahay macno ma lahan, noloshaydu macno ma laha haddii ay meesha yimaadaan. Hargeysana meesha la joogaya ma aha, Zaylacna meesha la joogaya ma aha. Sida la isugu xiraa xarkaha min galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa bartamaha, xabaduna hal mar bay bilaabanaysaa. Waa dowladda keliya maanta haddii la qayliyo 5 malyan oo wiil oo qorya haystaa soo baxayaan. Waa 5 milyan oo daga halkan Xamar. Markaan Al-Shabaab kala diriraynay oo Alqaacida kala diriraynay, ciidan soo tababaranay ma jirin. Wiilasha yararkaa Maleesiyadaha oo ayagu isdilahayay yaa ciidan noo ahaa. Only tacticada dagaalkan waafajinay, topografiyada dhulka iyo tabta dagaalka aan iswaafajinay, waa hawlgelinay, waa ku qabsanay. Jawaasiistaas qaran dumiska ah, Soomaali diidka ah, xorriyadda iyada doonaya inay gumaystaha gacanta u geliyaan iyo Etoobiya inay qabtaan, maxkamadda la geeyo, sharcigan lagu dabaqo. Abaabulka dawliga ah, cunaqabateynta waa nalaga qaaday si deg dega. Hadda waxaan ku heli karnaa oo ku xiran annaga madaxdeenna ku xiran hubka Soomaalida taqaana degdeg inaan u helno inay Zaylac tahay. Zaylac weeyaan dekeda la saxiixay oo dekeda ka dhisan. Hadda doomaa ku xirto waa yar tahay. Dekeda weyn ee Berbera ma aha. Zaylac marka laga bilaabo ilaa Lughayo oo xuduudda Jabuutina waa ilaa 20 kilomitr. Waxaa la rabaa 20-ka kilomitr ilaa Etoobiya salkeeda in laisku qabto, Jabuuti in dhinac loo gooyo. Waana la socotaa gobolka City galbeedkiis dagaal ka soo socda oo Soomaalida lagu soo jafayo oo Canfarta ay rabta inay soo gasho meesha tan, Oromaduna xaga ka soo gasto istaraatiiji mar kale aan ka hadli doonaa.
Halo, salaam.
Waa intoo kale, wax kale ma aha.
Zainab, assalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum assalaam, Axmedow.
Waa lagu waan ku dhegaysanayay, ma og tahay?
Haa, waa yaab.
Weeyaan, annagu horta kolley de Ethiopia wax kastaba waa u diyaar. Ethiopia mar horay waxaan aan maaragtay ay sii diyaarsatay. Ciidanka iyaguna dee wayba dhex fadhiyaan ama Muqdishoy dhex fadhiyaan militariga Ethiopia. Waxaad dhegeyso, nimanka baqbaqlaynayana hadday far dhaqaajiyaan nagama qaadanayso 3 saacadood, nagama qaadanayso 3 saacadood baa.
Axmedow, dagaalka horta dowladnimada sharaf buu ku galaa. Dariiska buu xiran yahay kamerad soo hor fadhiisto jinaqaal wuxuu kula kuwii caanjarada buu ku yidhi aqalada lagu dubay, bal siduu u caytamayo u hadlayo.
Hadda shabaabkii bay hubayn. Hadda shabaabkii bay Waxay iska caytamaan, waxay qaban karaan baa iska yar, Waxay qaban karaan baa iska yar.
Sawku kuwiisi daadsan gidaaradiiyo badaha daadsan.
Kaadidaa ku dhegsan. Somaliland ma iman karaan, Puntland ma tegi karaan, Jubbaland ma tegi karaan. Halkay xakumaanay dowlad ka yihin maamul xaafadaan?
Caalankii oo dhan, adduunkii oo dhan baaba u yeela ee Somaliland xaq bay u leedahay inay ayaa la yidhi. Iyaga xaggay kaga maqnaayeen hadday dadkoogii yihiin?
Imiga Hadda annagu horta kolley ciidanka iyaguna dee horta kolley meesha joogaan militariga Ethiopia, meeshayba Soomaaliya dhex joogaan, meel kasta ka joogaan Soomaaliya. Maaragtay imise xero military ayaa jirta. Been buu sheegaya, xabad xero military ay qudhaatay leeyihiin buu, waa beentii. Muqdisho dhexdeeday iyay fadhiyaan ciidanka iyagu, Muqdisho gudaheeda iyay fadhiyaan. Amar la siiyo oo qudhaataa ku filan, ma joogayaan. Xitaa marxuumiinta labadan marxuun ee maaragtay meesha fadhiyay ma fadhinayaan. Kolkaa waa baqbaq uu maaragtay iyo bahbah uu meesha ka wado. Okay, haddii uu yahay imika waa jaranaale, Hargeysa ma iman karaa?
Mayana, waaba mayana jaranaal oo waxaanuu xidhan yahay bay ixtiraameen. Muxuu dad kale ka sheekay?
Waxaan waa uu isku dhadhajiyey.
Waxaan wuxuu xidhan yahay macnihiisii maba garanay, Axmed, waxa iga yahay.
Waxa weeyaan waxaan uu isku dhadhajiyey waa afhayeenka
Ku dhadhajiye, wallaahi bilaahi ma arkaysa.
Waxaan hadda waa
Wuxuu ku leeyahay sati iyo awaasha Jabuuti. Bal wuxuu ku sheekaynay, wuxuu xidhayna waa calan iyo xidigo, jarnaal baan ahayn uu ku leeyahay.
Already eeg, waan tabinay imiga sheekadiisa imiga already gacanta lagu haya dowladdu gacanta ku haysa.
Hala tabiyo, haa, waayo.
Ha, already waan tabinay, gacantay ku haysa dowladdu already. Xitaa Abiyi baa dhegaysanaya haddada aan kula Bal hadda dhegayso.
Ma dhegaysto Abiye, sax.
Kolka waxa weeyaan annagu waxa keliya ta een sugayno tallaabo marka ay qaadaan oo quraataan sugaynaa. Marka imiga Al-Shabaab bay hubaynayaan oo Al-Shabaab bay u yeedheen. Al-Shabaab waad arkaysay waxay ku hadlaysay maaragtay. Kolka maaragtay annagu
Wooya maalkii wuxuu ku leeyahay 5 milyan baa markaaba qoriga soo qaadana soo bixi.
Ethiopia eeg, Dowladda Etoobiya ma degdegto. Dowladda Etoobiya waxbay ka fiirsataa, ma tusaa u degdegto maaha. Aayar baa loo dejinayaa. Hadda already Al-Shabaabka way hadleen oo niman Al-Shabaaba hadlay, kani marxuumka wuu hadlay, labada marxuumba way hadleen, kani jaranaal wuu hadlay. Keliya waxa Etoobiya sugi inta ay tallaabo waxa ay sheegayaan ay ka rumaynayaan oy tallaabo yar uun qaadayaan. Ta keliya ta la sugi waa intaa. Baadayso ciidanka Somalilandna waa diyaar.
Waxaanay ku khudbadaynayaan Jabuuti baa laga wadaa, Axmedow. Ninka City iyo
Waxaan waa lala
sheekeeya City iyo Oromiya Canfarba, waxa waa wax looga sheekay.
Waxaan waa lala socdaa, waxaan waa lala socdaa, meesha ka burqanaysa iyo waxaan oo dhan waa lala socdaa, lagama hor dhacayo. Dowladda Etoobiya waxaan oo dhan way la socotaa, ma ogtahay? Kolka ciidanka Somalilandna waaba heegan already, waa heegan. Sirdoon hadday tahay, hadday ciidankii militariga ee Somaliland tahay, wixii oo dhan waa heegan. Dhib male. Waxani waad arki doontaa, Zaynabay, 2 cisho gudahood baa lagu qabanaya tallaabo.
Maya, waxa iga yaabiyey Soomaalinimada Soomaali May Soomaali un meesha u ahaato.
Ha caytamaan, eeg, ha caytamaan.
Sow kuwan Jabuuti ku fiday, sow kuwan halkan Etoobiyadan ku fiday, ma dhul Soomaali baa dhulkan ay ku fideen? Sawkan Maraykan daadsan yihiin, halkay iskaga dhigeen inay Soomaali u ka dhaqaaqay Soomaaliya dhex fadhiyaan?
Magaca Soomaaliga ay wadaan waa been, run ha ka moodin. Magaca Soomaaliga ay wadwadaan waa magac beena weeyaan. Magaca Soomaaliga waxaa iska lahaa Somaliland baa iska lahayd. Somaliland baa samaysay wax Soomaali la yidhaahba.
Aad iyo aad.
Waxa sujuu baa la odhan jiray, sangaruuri baa la odhan jiray, magacyo kalaa loogu Somaliland baa Samaysay.
Iyadaa samaysay wallahi, Somaliland baa samaysay, been maaha.
Kullu fitna cinda geer. Somaliland iyaa maaragtay waxaan samaysay oo maaragtay Soomaalinimada iyo bahalkan iyo shanta Soomaaliyeed iyo waxaan oo dhan Somaliland baa samaysay. Fitnadii Somaliland bay dib ugu soo noqotay. Xitaa calankoodii Calankoodii iyagoon habeen la seexan bay qaadeen oy u geeyeen kuwan afka uga geliyeen.
Wallahi billahi, aad iyo aad.
Maanta wa kuwa war isii daayo kuma sii daynin. War ha dhinto ma dhimanays, war ha noolaado ma noolaanays. Baleeg maad aragtay waxaas oo kale adduunyada Ilaahay Eritrea oo ka dambaysay iyaa la aqoonsada oo caalamka dhan aqoon siiyey. Somaliland maxaa loogu dhegan yahay? Hana dhimanina hana noolaaninay leeyihin maanta. Laakiin Somaliland ciidan bay haysataa, dowladnimay haysataa, calankeedii bay haysataa. Maalinkay ka itaal waa aan ka itaal weynaayeen intan ee Maxamed Siyaad Barre diyaaradaha ku duqaynayay iyaa la kari waayey Somaliland. Baad dhegeyso, oy ka adkaan kari waayeen. SNM waatii dabada ka gashay ee maaragtay macal militarigoodii iyo waxoodii faqash u bixisay ee maaragtay faqash faqash kaga siisay. Hadda af bay ka nool yihiin nimankani, ma soo duuli karaan, diyaarado ma haystaan ay kusoo duulaan, een maaragtay aqli kusoo duulaan ma haystaan. Xitaa Somaliland waxaa ka sii sokaysa Puntland. Puntland ma iman karaan, ma iman karaan.
Bal ka waran.
Kan imika Muqdisho ama Muqdisho fadhiya dowlad baan hayle, Puntland ma iman karaa? May. Axmed Madoobe meesha uu joogo ma tegi karaa? Waa maya. Waa af uun dee afna muxuu qabanayaa? Afkood ka hadaysa wuxuu qabanaya male.
Maya.
Kolka annagu hadda way isaga eeg. Waxa weeyaan, mid baan kuu sheegay, Zaynaba, haddaad xasuusatay haddii kaleba, markii maxkamadaha lalahaa, maxkamaduhu ay qabsadeen Muqdisho, Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Waxaan kusoo tukanaynaa Jimcaha soo socda Addis Ababaan kusoo tukanaynaa," buu. Inaad maqashay baan u malaynaya berigii maxkamadaha. Wuxuu yidhi: "Jimcaha soo socda waxaan kusoo tukanaynaa Addis Ababaan kusoo tukanaynaa," buu yidhi. Okay, markuu sidaa yidhi, 3 toddobaad kadib militariga Etoobiya Muqdishoay dhex yimaadeen gudaha oo la kontaroolayba gebigeedaba. Haddana waa tii imiga hadalka ninkaa waxbaa ka dambeynaya ee dhegaysoon adugu hadalka ninkaa uu ku hadlayo, bal waxa ka dambeeya waad arki doontaa.
Hadal xun buu ku hadlay, waa hadalkiisa iga yaabiyey.
Hadalkaasi ku maaragtay inaba caadi waxa weeyaan afhayeenka dowladda.
Hadal xun buu ku hadlay ilaa Jabuuti ilaa City ilaa Maxaa keenaya dhulkan?
Waa afhayeenka dowladda. Waa afhayeenka dowlad ku sheega Xasan Sheekh weeyaan. Waxaad arki doontaa toddobaadda dhow, waxaad arki doontaa Xasan Sheekh ama waa la qabtay ama waa la dilay unbaad arki doontaa. Wax kale.
Haka Jabuuti uu dhuumanayaayo ayakuu soo diraya, ayakuuga soo City iyo waxan ayaku waxba kama garanayaan.
Waa tii Shariif un, waa tii Shariifku uu yidhi un, Shariifku wuxuu yidhi: "Muqdisho soo manaan qaban, haa, Jimcaha soo socdana waxaan ku tukanaynaa Addis buu yidhi. 3 cisho, 2 toddobaad, 2 toddobaad dabadeed ciidanka Etoobiya way yimaadeen, wayna qabteen. Baad dhegeyso, hadda annagu ciidanka yagu kamaba imanayaba dee Etoobiya, Waxayba joogaanba Muqdisho, waxay joogaan Afgooye, waxay joogaan gobol kasta oo ma aragtay Soomaaliyada ka mida, way ciidanka iyagu way dhex fadhiyaan. Kolka hadalka ninkaasi maaragtay hadal sahlan maaha. Waa nin mas'uula oo afhayeenka dowladda ah. Waxa ka dhaca waad arki doontaa dhowaan. Ethiopia saa un uma degdegto. Proof cad bay horta kaa qaadaysaa. Horta war cad baa lagaa helayaa. Kii Al-Shabaabka isagana waan tabinay oo uu ku hadlayey, Ethiopia ka hadlayey, waan tabinay. Kanina waan tabinay. Hadda go'aanka waxa laga sugayaa dowladda federaalka Ethiopia un. Amarka ciidanku intaa un bay sugayaan. Ciidanku waxay joogaan halkaas ay already joogaan. Ciidanka Ethiopia maaha wax laga keenay, already Soomaaliya dhex joogaan. Amar la siiyo un weeyaan, telefon lagula hadlo la yidhaha un gala weeyaan. Maad dhegeyso, arrinta ninkani wax weyn bay soo kordhin. Arrinta ninkani hadlaya imigaay wax weyn bay soo kordhin. Waa nin mas'uul.
Mayana.
Nin maarag.
Eeg, mas'uul baan nahay iyo shicibkooga ummad kale ku dirayaan, anu adduunka ma arkin.
Maya, ummadaha hadday iska hadlaan waxba mas'uulka.
Qof mas'uula sideedii uma hadlayaan, yacni dad bay yaraysanayaan, dad bay caayayaan, macaaniyaatu maxay dad qaran difaacayaan? Fidnadan dhanba waaye kee.
Eeg, waxa weeyaan mas'uulka iyo shicibku isku mid maaha. Qofka shicibku wuxuu doonu iskaga hadli karaa.
Hadda waa waxa iga yaabiyey di waxa iga yaabiyey.
Qofka mas'uulku Laakiin hadalkiisu dowlado iyuu quseeyaa.
Anigu waxaaba doonaan ku hadli karaya, laakiin nin caynkana oo xidigo jaranaal baan ahayne, yaab baa iga dhammaaday.
Hadalkiisa lagama hadayo, Hadalkiisaasi meel dheer buu gaadhay already. Baad dhegeyso, hadalka ninka Al-Shabaab ka xukuma isaguna meel dheer buu gaadhay. Waa laba nin oo mas'uula weeyaan. Al-Shabaabkii bay hadda hubaynayaan. Baad dhegeyso, Al-Shabaab iyo ciidanka Etoobiya way is yaqaanin. Meelay ciidanka Etoobiya joogaan Al-Shabaab uma soo dhawaato, way ka qaxdaa. Kolka hadalkan maanta waa hadalkii Shariifka un baan anu garab dhigaya. Hadalkii Shariifka uu yidhi Muqdisho waxaan kusoo tukanaynaa Jimcaha soo socda, waxaan kusoo tukanaynaa Addis Ababa uu yidhi, waa hadalkii un buu lamid yahay hadalkani. Waana arki doonaa ta ka dhacdana, waad arki doontaa. Ciidanka Somalilandna maanta Hargeysa oo quraata kuma, Somalilandna quraata kuma ekaanayaan. Ciidanka Somaliland, sirdoonka Somaliland Hargeysa oo quraata kuma ekaanayo. Maanta sirdoonka Somaliland Muqdisho ilaa ay gacanta ku dhigaan abadan inay joogsadaan. Waad arki doontaa. Muqdisho waxay noqon doontaa meel Somaliland ay u talisay noqonaysaa. Waad arki doontaa. Ananu been kuma sheeg, wax runaan kuu sheegi. Muqdisho waxay noqonaysaa meel Somaliland amarkeeda fulisay noqon doontaa. Sirdoonka Somaliland, ciidamada Somaliland dhammaan ma fadhinayaan Somaliland gudaheeda, ma fadhinayaan. Tallaabo markay Etoobiya qaado way la qaadayaan.
Insha Allah.
Ha, kolkaa dowlad ay Somaliland u taliso iyaa loo dhisayaa Soomaaliya. Dowlad ka amar qaadato Soomaaliya iyaa loo dhisayaa Soomaaliya. Dowlad ka amar qaata Somaliland iyaa la dhisi. Kolkaa hadalkan mas'uulkan uu ku hadlay, waxa dabada ka riixayaan annagu waa isku ognaa meesha laga soo riixayo waxaan oo dhan.
Waan ognahay meesha laga soo riixa horta, si fiican baan u ognahay.
Waan ognahay waxaan oo dhan. Kolka insha Allah ma degdegayno, aayar baan u fiirsanaynaa. Maaragtay, ha hadlaan, sirta ha soo furfurjiyaan. Ciidan baa dagaalan bay kuleeyihin, ciidanna ma haystaan. Wax la waxay haystaan male. Aqli ma haystaan, ciidan ma haystaan, dowladnimo ma haystaan. Muqdisho ayay ma xukumi kari lahayin. Muqdisho gudaheeda ma xukumi karaan, iska dhaaf meel kale. Kolkaa annagu kolley dowladda federaalka Etoobiya tallaabo cad way qaadi doontaa insha Allah mar dhow. Waan sugaynaa wixii dhacana, waan sugi doonaa. Ciddii maaragtay soo faragashata iyadaa faraha ka guban doonta. Taasaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أيوة أحمد الشير، وعليكم السلام ورحمة الله.